Waxaa shir amni ka dhacay magaalada Baydhabo oo shir guddoominaya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, xoogga dalka, booliiska, nabad sugidda, daraawiishta, maamulkii gobolka, maamulka degmada. Waxaana shirkaas lagu go'aamiyey in maxayne howlgal deg deg ah saacadaha ama daqiiqadaha nagu soo socdo ay bilaabo doonaan daafaha magaalada Baydhabo ama gobolkan Bay, Koonfur Galbeed oo dhanaa lagu sii soconayaa, laakiin haddeertaan waxay ka bilaabanayaa caasimadda kumeel gaarka ah ee Baydhaba. Gobolkan Bay ayay howlgal ku bilaabanaya, mar dhowna waa maqli doontaan. Waxaan leenahay cadowga oo leeyahay oo dadkan maxay aheeday moraalka ka dilayaan oo leeyihiin waa imaanaynaa, meel habelaan qabsanay, been baad sheegteen. Maalmaha saacadaha soo socdana waa dareemi doontaan dhamacda kulul idinku soo socoto, waa dareemi doontaan. Shirkan kama dambeys waaye, go'aamaa la kala qaatay, awaamiraa la kala qaatay, fulinteeda hadda ku dhaqaaqaynaa haddii Allaha yidhaahdana. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Koonfur Galbeed, khaasatan gobolkan Baay haddeer aan joogno howlgalka ka bilaabo doona, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda gacan siiyaan, ay u tilmaamaan adowga, ay baacsan doonaan haddii Allaha yidhaahda. Waxaad dareemi doontaan nabadgelyo, caafimaad iyo reenreen iyo barwaaqo beeraheeda fulantaan waa dareemi mar dhow waa gaari doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa go'aankii ugu dambeeyey, haddana si mar dhow bilaaban doonaa howlgalka, saacadahan aan hadla howlgalka ka bilaaban doonaa insha Allah. Waan salaamaya.